Magaalada Muqdisho waxaa gaaray taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Xog iyo faahfaahin ku saabsan tegitaanka Muqdisho ee Fahad Yaasiin, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin waxaa lagu xasuustaa 2022-kii markii talada dalka uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanayay. Waraysigaasi wuxuu ku sheegay arrimo badan oo aad xasaasi u ah. Waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda ee xilligan, Mahad Maxamed Salaad, inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada Shabaab, in Mahad Salaad uu ahaa ninkii ka dambeeyey dilka gabadhii la la'aa ee Ikraan Tahliil. Waxa uu Fahad Yaasiin isla waraysigaasi ku sheegay dilka Ikraan Tahliil inuu hayo caddayn ku saabsan inay maleegeen, laga maleegay gudaha xafiiska ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, iska kaashadeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala Mahad Maxamed Salaad iyo nin ka tirsan argagixisada Shabaab oo la yidhaahdo Mahad Karate. Wuxuu isla waraysigaasi ku sheegay haddii loo baahdo oo maxkamad looga yeero inuu hayo dukumentiyo dhinacyo badan taabanaya oo salka ku haya in gabadha Ikraan Tahliil lagu dilay, dilkeeda ay maleegeen rag hadda ka tirsan dowladda Soomaaliya. Muqdishona Fahad Yaasiin maanta waa uu tagay. Ma laga yaabaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay su-aalo ka weydiiso waraysigii 2022? Hadday dowladdu su-aalo ka weydiin weydo, hadalkii Fahad Yaasiin wuxuu noqonayaa mid saxa oo weliba uu ka run sheegay xaqiiqda gabadhii dilkeeda muddo dheer dusha loo saaray isagoo Fahad Yaasiin. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanayso xasaasi ah intuu barnaamijku socdo. Xaaladda siyaasadda 2026 ah waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto, fadlan ka mid noqo saaxiibada channelkan YouTube-ka Aftahan Production ku xiran. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Taariikhdu waa 6 bisha koowaad 2026. Maanta magaalada Muqdisho waxaa gaaray taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin. Waa wada garanaysaan Fahad, barasho kale uma baahna. Soo dhoweyn milgo iyo sharaf leh ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin. Ujeeddada uu u tegay Fahad Yaasiinna waan gudageli doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa su-aalo fara badan oo imaatinkiisa magaalada Muqdisho dul hoganaya, oo ay ugu weyn tahay waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin 2022, oo in badan oo bulshada kamida ay sugayeen jawaab inuu ka bixiyo maalintaa eedayn muddo socotay oo dusha loo saaray isagoo Fahada inuu ka dambeeyey dilka gabadhii muddada la raadinayay ee Ikraan Tahliil. Waraysigaasi iyo xaaladiisa, su-aalaha ay waraysigaasi ka dhalan kara oo iyaduna aad u muhiima in aynu wax badan ka ogaano, barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Balse intaanan gudagelin siyaasadda 2026 ayaanu bal horta isla eegaynaa. Loolan adag oo doorasho ayuu sanadkan geli doonaa dalkeena Soomaaliya. Doorashada sanadkan waxay ka duwan tahay doorashooyinkii ugu dambeeyey, kii 2012, kii 2017, kii 2022. Waa ka duwan yahay sanadkan 2026. Waa doorashadii ugu adkayd, waa doorasho dadku ay baraarugsan yihiin, waa doorasho dadku ay soo kululaadeen oo weliba ay Soomaaliya khatar gashay. Doorashada iyo sanadkanba waa sanad Soomaaliya qof kasta oo danaynaya uu xusuuso doono. Muwaadin kasta oo u dhashay dalkan Soomaaliya ee ka madax bannaan qabyaaladda, takoorka, cuqdadda, iimaankiisa qaba, wuxuu xusuustaa sanadkan in khatar weyn uu dalkeena Soomaaliya ka badbaaday. Maasha Allah. Bal Ilaahay sanadkan ha ka dhigo sanadkii aynu ku xulan lahayn siyaasi dalkan u qalma. Waa soo aragnay annagoo qabiilaysan ayaan doorashadii 2022 galnay, annagoo dhahayna haye, nin Hawiyaa mooyaane nin kale Soomaaliya ma badbaadi karo, nin Hawiya ayaa Soomaaliya samata bixi karo, siyaasi Hawiye ayaa Soomaaliya mugdiga ka saari kara. Waxaynu ka faa'iidnay in siyaasigii Hawiye uu dalka midnimadiisa uu khatar geliyey. Waa taariikh waaye adduunyadu.
Waa imtixaan. Maalin kasta waxaad adigu islahayd waxaanan ahayn ayaad arkaysaa. Dadkii aaminsanaa maanta haddii la weydiiyo maxaa laga dhaxlay siyaasiga Hawiye, waxay kugu jawaabayaan waa markii aynu qaldanayn maalinta aanu islahayn rajaa taalla dhinacan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la islahaa waa madaxweyne mar xilka soo qabtay, haddii mar labaad fursad la siiyo dalkan waa u diirinahayaa. Laakiin taa waxay noqotay barabagando iyo been, waana fashilanay. Waxaanu ka faa'iidnana maanta markhaati ma doonto waaye xaalka dalku uu maanta marayo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa qasban yahay, waxba yaan baqdin laga qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud kursina iskuma dhejin kara, awood uu kursi isugu dhejiyo uu maanta uu dowladnimadiisa qoray caaradii ku ilaashado tabartaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Muddada u hartana way kooban tahay, dalkana samata bixintiisa waa loo wada istaagi doonaa. Shakiyu taa kaa gelin. Soomaaliya dalkan wadale, koox gaara, qabiil gaara midnaba ma sheegan karo Soomaaliya hagitaankeeda. Annagoo dhan waxaan u taagannahay toosinta dowladnimo ee Soomaaliya. Qabiilna loo turi maayo, koox gaarana xushmad intaa ka badan ma sii karno. Fursad dambe u taalla haba yaraatee male. Talada dalka inuu dhul ka dhigo, la wada galo doorasho, kambeynaradu ay bilaawdaan, Soomaaliya doorasho u dhaqaaqdo, nin walba nasiibkii. Annaguna aanu kala taageerno siyaasiyiinta aanu isleenahay alla ilahay dalkan ayay samata bixin karaan. Waa meesha aan isleeyahay sharaftuna way ku jirtaa, horumarkuna waa uu ku jiraa, tilmaamuhuna way noo dhammaystiran yihiin insha Allah. Sanadkan waa sanad runtii mug iyo miisaan leh. Musharaxiinta dhammaan waan wada garanaynaa, laakiin anigu natiijaan idiin sheegaya, bal si fiican hadalkayga u dhegeysta. Dalkan waxaa samata bixi kara qof dalka ka hormarinaya danihiisa gaarka ah, laakiin qof danihiisa gaarka ah qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna danihiisa gaarka ka hormarinaya waa soo aragnay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale cilladda noocaan ah intay nagu dhici lahayd, waxaa wanaagsan inaan 100% aad uga fiirsano. Waayahay, maanta Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii Farmaajo, ayaa magaalada Muqdisho tegay. Waa la soo dhaweeyey, inkastoo soo dhaweyntiisa aynan ka muuqan dad magac leh oo siyaasadda magac ku leh oo Fahad Yaasiin soo dhaweeye ma jiro, laakiin dhallinyaradii hay-adda nabad sugidda ka tirsanayd ayaa si weyn garoonka diyaaradahan uga arkayay soo dhaweyntiisa. Laakiin qof milge iyo taariikh siyaasadeed leh oo Fahad Yaasiin u tegay ma arag. Waa laga yaabaa inay jiraan qaab yar oo qarsoodiya oo laysqarinayo in Fahad lagu soo dhaweeye, laakiin official Fahad Yaasiin dadka soo dhaweeyey waa dadka aad wada aragteen muuqaalka aan bilowga barnaamijka idinku tusay, taasoo ku tusinaysa dhalinyaro mooyaane cid kaloo Fahad Yaasiin u tagtay inaysan jirin. Waayahay, Fahad Yaasiin waa nin taariikh leh, si qoto dheer siyaasadda Soomaaliya uga soo shaqeeyey. Ujeeddaduu Muqdisho u tegay hadda waa in uu ka qayb galo xisbigii musharaxa uu ahaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayuu doonayaa inuu uga qayb galo magaalada Muqdisho, xisbigaasina laga iibiyo shacabka, lagu yidhaahdo Doctor Saacid waa ninka u qalma sanadkan 2026 dalka inuu hogaamiyo. Si gooniya ayaan siyaasadda Doctor Saacid iyo weliba waxa siyaasaddaasi qiimo hadday leedahay kolley kama aamusi doono, waa ka soo hadli doonaa. Hadday bahdilan tahayna isxaan xaggayga ma yaallo, waa ka soo hadli doonaa. Laakiin marka hore ujeeddada barnaamijkan hadda aan ku iftiiminayo muhiim saasa inooma aha. Xisbigaasi madaxweyne musharax u yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku jiro, waa wada luusaro. Xisbiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid nin aan soo fashilminba kuma jiro 10-ka qofood. Nin kursi reerkiisa ka soo waayo mooyaane qof kale xitaa laguma soo darin xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maalin gaara ayaan arrintiisa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa marka inaan horta bal taarget ka dhigto Fahad Yaasiin. Fahad maalintii uu Farmaajo talada dalka looga guulaystay 2022, muddo 2 bilooda gudahood ayuu waraysi wuxuu siiyey mid ka mid a warbaahinada afka Soomaaliya ku hadla. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo weliba aan caadi ahayn. Wuxuu ka jawaabay su-aalihii lagu haystay oo ahayd gabadha Ikraan Tahliil ee aan raadinayno muddo ilaa adigu 5 sano ah, bal inuu noo tilmaamo.
Gabadhaas su-aalaheedu ayuu ka jawaabay 2022. Wuxuu sheegay gabadha cidda dishay, sida loo dilay, cidda mashintay, dadka ka dambeeya, xataa ma sarbeebin, si cad ayuu u sheegay. Ikraan Tahliil wuxuu yidhi waxaa lagu shirqoolay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waagaasi waxaa ra-iisul wasaare ahaa musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble. Waa nool yahay, Muqdisho joogaa. Wuxuu sheegay in xafiiskaasi gabadha lagu ballamiyey. Wuxuu sheegay in xafiiskaasi gabadha laga kaxeeyey. Wuxuu sheegay inay kaxeeyeen rag uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Waa nool yahay, Xamar ayuu joogaa. Wuxuu sheegay in qorshaha in loo gacan geliyo gabadhaasi kooxda argagixisada Shabaab, uu sheegay Fahad Yaasiin in ay iyagu dileen. Wuxuu yidhi waxaa laynka isku xirka dadka mishinka waday iyo Shabaab waxaa soo xiray, buu yidhi, Mahad Maxamed Salaad oo hadda nool, Muqdisho jooga. Wariyihii waraysi ka qaadaya Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: "Mahad iyo Shabaab maxaa iska galay?" Fahad Yaasiinaa ka jawaabo, wuxuu yidhi 10 sano wixii ka horreeyay 2022 aya, 10 sano Al-Shabaab uu ahaa Mahad Salaad. Dad badan waa la yaabeen, su-aalo badan baa laga keenay. Wuxuuna sheegay inuu caddayn hayo hadda ka hor uu Mahad Salaad isku dayay inuu dilo ra-iisul wasaare qarax uga badbaaday Gaalkacyo. Waa kuma ra-iisul wasaaraha in lagu qarxiyo Gaalkacyo ka badbaaday? Ma garanaysaa? Waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan xusuustaa qaraxii ka dhacayay Gaalkacyo, isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diyaaraddo ay ku tegayeen Gaalkacyo waxaa ka dhinay daqiiqado, qaraxu waa dhacay. Kadib ayay diyaaraddii waday Maxamed Xuseen Rooble iyo Qoorqoor Gaalkacyo ka degtay. Halkaa waxaa ka cad ra-iisul wasaaraha mishinka dilka inuu yahay Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay xitaa inuu Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey Mahad Maxamed Salaad inuu Shabaab yahay. Wuxuu sheegay inuu wado hayo caddayn, haddii xitaa maxkamad looga yeero ka jawaabi karo, caddayn karo xiriirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo Shabaab xiriirka ka dhexeeya, Mahad Maxamed Salaad iyo Shabaab xiriirka ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya xubnaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan iyo kooxda Shabaab. Fahad xilligan magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Ma hadduu run sheegayay mase hadduu been sheegayay? Haddii uu run sheegayey, qoladan Xasan Sheekh Maxamuud way aamusi doonaan. Fahad maxkamad loogama yeeri doono, su-aalo lagama weydiin doono. Taa micnaheedu Fahad Yaasiin runta ayuu ka hadlay markaas. Laakiin hadduu Fahad been sheegay oo Mahad Maxamed Salaad inuu Shabaab yahay ee been tahay, in Cabdiraxmaan Alcadaala uu Shabaab yahay inay been tahay, in Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa lagu mishimay ama gabadha dilkeeda laga maleegay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, saddex nin, maya, waa afar, kan Shabaabka xataa Mahad Karataya la yidhahdaa, waa Habargidira, afar nin oo Habargidira gabadha dishay waaye. Macnaha Fahad Yaasiin waxaa dilay, buu yidhi, Ikraan Tahliil, Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa jooga, Alcadaala oo gabadha ballamiyey, Mahad Salaad oo gaari ku qaaday, iyo Mahad Karate oo Shabaab ka tirsan oo gabadha loo dhiibay. Waa afar nin oo Habargidira. Haddii marka maxkamad looga yeero Fahad Yaasiin oo aan aragno iyadoo arrintii wax laga weydiinayo, dad aanan Shabaab shaqo ku lahayn oo cadaalad raba ayay noqon doonaan. Laakiin hadday dowladdu arrintan hoos u dhigto oo aan waxba laga weydiin oo laga socdo, Ikraan Tahliil meeshuu noogu tilmaamay Fahad Yaasiin ayay gabadhaasi jirtaa. Waayahay, waan arki doonaa wixii kusoo kordhaa. Madaxweyne Xasan Sheekh saddex jeer ayuu ka codsaday Fahad Yaasiin inuu magaalada Muqdisho yimaado, laakiin Fahad waa ka meermeeray, waxayna u badnayd cabsi oo islahaa armay waxyeella kaa soo gaartaa magaalada Muqdisho markaad tagto. Waxaa muuqata hadda waxyeeladii uu ka baqayay inay meesha ka baxeen, taasoo ka dhigan inuu hadda hubo in wax dhibaataa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud aynan ka soo gaari karin, taasoo micnaheedu yahay Inaysan jirin cid ku haysata waraysigii 2022. Ujeedka Fahad Yaasiin waa in uu ka qayb galo xaflad kor loogu qaadayo xisbi lagu dhisay Turkiga oo musharax looga dhigay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore, oo uu ku jiro Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiir hore, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, oo uu ku jiro siyaasigii guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, siyaasi kasoo jeeda dhulka hadda la yidhahdo Waqooyi Bari, Cabdirasaaq Khaliif. Dhammaan 10 qofood ay ka kooban yihiin xisbigaas, tobankooduba waa 10 qof oo kursi reerkood xitaa kasoo waayay, oo xataa reerkoodii ka gedmi waayey. Fahad Yaasiina ugu horeeyay, halkaanuu ka baxay, talada dalka isagaa gacanta ku hayay, awoodda isagaa haystay. Magaalada Beledweyne ayuu tegey, doorashaan qabsanaa buu yidhi. Reerkiisa waxay yidhahdeen, kursigaan adiga uma qalantid. Nin aan kursigiisa soo weyn oo reerkiisa guuldarro aan kala soo kulmin horta xisbigan kuma jiro. Laakiin si gaara ayaan mar uga soo hadli doonaa wixii kusoo kordha imaatanka Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawan karto YouTube-ka Naftahan Production. Isha ku hay wixii soo kordha YouTube-ka Naftahan Production si aynan ku seegin barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh nabadgelyo.